Sidaa ogtiin walaalayaal, ninkan shalay wuxuu hor imaaday mediyaha, wuxuu dhahay dadaa gurigeyga soo dhaxay oo ay dhibaateeyey. Aan raba hadda inaan idin sheego maxaa ka run ah. Dowladda ama maamulka Somaliland wax ma ka ogyihin arrintan? Ayaga maa ka dambeeya? Askar maa ka dambeyso? Aan raba hadda inaan idin sheego dadka soo weeraraa, rabaa inaan idin sheego oo ninkan handaday, gurigiisa ku handaday. Mataqaana waxa waye yarkaa Mubaarak, gurigana Fiska iskale, Mubaarak iskama lahan. Waxa waaye iyo muuqaalka Fiska ka duubay, maalinta laga duubay, sanadka laga duubay, ninka ka duubay waa kaasaa Farxiyo la sawiran. Barnaamijka intaas waaye, aad aad xiiso u leeyahay barnaamijka. Laakiin meeshan waxaan rabaa marka hore fartiin inaan kaga diro qof walba oo caan iyo qof walba oo fanaana. Waxa waye qof dhow ma kara ma jirto. Meeshan waa la is yaqaanaa, aniga markasta waa ii joogaa. Taas horta inaa fahantaan way. Sawirkaas ujeediin, ninkaas waxaa la Ciidruus, mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Warsamaa la dhahaa, waa nin Isaaq Habar Yoonis waaye. Ninkaas waxaa dhashay mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa hooyo caan ah oo hees loo qaaday, Ruqyo la dhaho, oo mataqaanaa heestii Ruqiyaay degey waxasaasa matal qaaday oo Cabdiqays sameeyey oo 2004 ama 2003-dii. Waxa waaye hooyadiisa loo qaaday. Ninkaas ujeediin, mataqaanaa waxa waaye abwaanka weyn Cabdiqays adeerkiis waa hooyadiisu qabay. Mataqaana horta ninka nin noocaas waaye, waa ninka Fiska muuqaal ka duubay. Maxaa keenay sheekadan Fiska iyo ninkan Cabdalle Jaamac nin la dhaho, asagana Habar Yoonis waa taqaaniin. Waxaa sheega Cabdalle Jamaal oo youtuber ah, youtuber weyn ah, iyo ninkan waa isla shaqaynayeen. Mataqaana waxa waaye YouTube iyo barnaamijyay sameynaya, Jigjiga iyo meelahaas ay aadayeen. Fiska markay Hargeysa imaaday, Cabdalle isbarteen. Fiska Cabdalle ka heshay, Cabdalle rabtay inay mataqaana xiriir dhex maro. Cabdalle ninkaan uu baray. Marka Cabdalle horta, Cabdalle Jamaal waa laga shakisan yahay, waa nin caana oo youtuber ah. Hargeysa naago badan, gabdho badan oo caan iyo dad badan oo gabdho badan Hargeysa jooga hataa waa isku dayeen. Cabdalle waxa waaye ragga naagaha ka cabsado waa asagane, naagaha wuu ka cabsadaa. Waxa waaye waa rag badanaa kasoo hadlo uu ka mid yahay Cabdalle. Cabdalle ninkaan uu baray. Ninkaan walaalayaal ee 2021-ka isbarteen Fiska, xoogaa yaray wada socdeen. Naaqan daawi waxbuu siyaa lahay guriga, mataqaana muuqaal ka duubay, afar muuqaal ka duubay. Muuqaalkii aragtay, ciddiisay ku dacweysay arrinta. Waxay rabtay inay mataqaanaa waxa waaye ciddiisay mataqaana u bandhigtay. Waxay tiri muuqaalkan hadduu banaanka soo baxa, ani gabar caan ahay, gabar fanaanada ahay, fadeexana way igu tahay, reerkii fadeexa ku tahay, laakiin waxaa ogaataa ninkan ciddeeda raadsanaya Mursada meeshu joogane waa lagu dhibaateynaa haddii uu muuqaalka banaanka soo baxo. Marka asaga muuqaalkii waa uu tirtiray, laakiin daduu gacanta u galay, dad kale afar qof ilaa shan qof uu gacanta u galay, ayagaa sii faafiyey. Hadda muuqaalka bar dhow wuu soo bixi doonaa, Farxiyo sariir jiifto oo mataqaanaa inta kore ka qaawan, kole inta kore oo arka aniga, laakiin inta hoose ma aniga ma arkin, sariiray jiiftay. Waxyaalo kale way dhici kartaa, intaas le arkay aniga. Mataqaanaa waxa waaye ninkaasaa ka duubay, waana 2021-kii. Cunuga Mubaaraga sheekadiisa waa soo wadaa. Waxa waaye mataqaanaa ninkan hadda waxa waaye wuxuu joogaa Canada. Waxa waaye 2023-ka dhammaadkeedu baxay, wuxuu ku baxay G5 leenka ah oo Canada uu ku baxay. Hadda Canada joogaa ninkaas Cidruus. Mataqaanaa waxa waaye markaasay isdagaaleen. Mataqaanaa waxaan ku dhahay Cabdalle Jamaal iyo Cidruusna waa isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen Fiska muuqaalku ka duubay dartiis ay isku dagaaleen. Marka horta waxa waaye ninka waa ninka muuqaal ka duubay Fiskana. Ilaa hadda lagu handadaa, ilaa hadda loogu hanjabaa in muuqaalkaas banaanka uu soo bixi doono. Lacaga badanaa looga cunay muuqaaladaas. Waxaa soo haray ninkan walaal. Ninkan waa ogtihiin, Fiska jecel uma guursan cunugan. 2023-dii umaleyna meelahaas isguursadeen umaleyna, kadib ay isguursadeen umaleyna. Hadda dhow adig cunugan waxa waaye Fiska waxa waaye waardiye camal ay u guursatay inuu ayada macnaha waxa waaye gacan yaro inuu u noqdo. Fiska waxa waaye guri weyn waxay ka furtay magaalada. Haddana waxaa idin faahfaahinaa maxaa keenay in lasoo weeraro reerkan. Waxaa keenay waxaa Fisk guri weyn ay furtay oo villa ah, mataqaanaa oo mataqaanaa meesha Hargeyso. Waxa waaye gurigan waxa waaye guri dhaqaale kasoo gelaya waay. Waxaa ku qayli jiray oo ku gaarashay jiray oo ku baashaali jiray, ku barjay jiray Isaaq dhahan dad caan ah iyo dad waxaa sheegaa dad oo culus oo siyaasiyiina iyo dad mataqaanaa ganacsate oo waaweyn ah meesha ku baashaali jiray. Meeshan gabdho qurux badan la keeni jiray. Kadibna hadda sheekadii waxa waaye Farxiya saas samaynaysa, lacag fiicana meesha kasoo gelaysa. Farxiya markay soo baxday, waxay cunugaanay ku wareejisay. Cunugan wuxuu keenay adeerkiis oo Daawud Xanaf uu keenay meeshii. Waxa laga dhigay meeshiiba waxaa laga dhigay mataqaanaa sheekada programka waa la bedelay. Raggii meesha haayey oo Isaaqi waaweynka meesha ku baashaali jiray oo gabdho loogu keeni jiray, programku cunuga bedelay, cunug wuxuu u bedelay. Waa sababta keentay in lasoo weeraraa idin sheegaa mugtahay. Dowladdu waxba kama ogo. Cunuga marka markuu meesha uu keenay, mataqaanaa waxa waaye cunug wuxuu u bedelay mataqaanaa meesha gabdho naaga, macnaha naago oo la qabo, naago la qabo niman taajiriin ay qabaan, naaga la qabo niman siyaasiyiin ay qabaan aa meesha la keena. Ilmi yar dhalinyara meesha loo keena inay meesha isku fuulaan. Waxa waaye qasab waay, meesha waxbaa ka dhici karo. Raggii oo dhan meesha waa laga buriyey.
Ragga meesha markay imaadeen waxaa la meeshan private waayo. Had kadib wixii ka dambeeyo meesha private loo bedelo, qof ma soo geli karo. War adigoo shalay meeshaan imaaday oo annagii meeshaan shidi jirnay oo meeshaan shidi jirnay, maanaa nagu keenta lahaa, waa arki doontaa. Dhalinyaraa loo soo diray, saasaa cunuga loo soo war, waana loo dhaartay hadduusan si deg deg meesha ugu guurin. Wayna ku soconaysaa, wayna ku soconaysaa. Marka walaalayaal, kooxdaas waaye, waa dad meeshii ku baashaali jiro loo diiday oo meeshii naago loo bedelay, naago la qabo bisa hadda ku qayilo. Wallahi bilaa talaa, wallahi naago la qabo imaanaya meesha ku baashaalaya. Macnaha waxa waaye waa la qarinaa, waa la qarinaa. Niman siyaasiyiina qabo, niman waxaa qabo oo ganacsataa qabo, niman waxaa qabo oo magac iyo maamuus kule ee Hargeysa qabo. Naagtiisoo nin ka waran oo dirac wadato baashaalaysa ka waran, oo niman dhalinyaro iska ag fadhiyaan oo cunugaas oo kamid iska ag fadhiyaan oo hees meesha kaban loogu daraayo oo jirkoodii naasooda banaanka soo arrin falxun badan soo maa meesha ka socoto. Meeshaas waa meesha hadda buuqa ka dhaco, isku dagaal horta meesha. Cunug waa bedelay, cunug wuxuu ka dhigay meesha geerisheen uu ka dhigay meesha. Ha, meesha wuxuu ka dhigay bordeli. Cunuga bordeli wuxuu meesha u bedelay. Meesha buuqa ka dhaco horta meeshaas waay. Taas waa fahatay. Xogta idin siinayo waa 100% confirm waay. Dad badan oo Isaaqna arrintan way la yaabi doonaan, waxay dhihi doonaan ninkaan waxaan intu ka keen xogta intu ka keen. Confirm waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.